Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa maanta iyo maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkeeni Ilaahay baa waxlehe, dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Welcome saaxiibayaal. Meeshan waa lagu nastaa, waa la dhegeystaa. 90% howl haweenaa ka socoto, hase yeeshee howlaha haweenka marbay nala galaan howlaha xaajiga ama intii xaasa. Soo dhawaada. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Dhiirigelin wanaagsan, dhegeysi wanaagsan, korka goosa waay arrinkan. Soo hadal af Soomaaliya ee waaweynaan rabaa inaan ku hadlo intii aan korka goosan karo. Aniga ma jecli inaan hadalka diirka ka qaado, waayo ceeb waayo. Okay, af Soomaaliga qayb wuxuu leeyahay bilaa sariiga ah oo kolley aan waxba ku dadnayn. Ceeb waayo, ma fiicno. Dhalinyaradana dhegeysanaysa ama i dhegeysanaysana waxaan jeclaan lahaa inay kulligood warka asturaan. Okay, waxa waaye hadal haay a la yiri, hadalkii wax taraya haay. Maanta giddigaa hadli kartaa, Ilaahay idinkiisa, afkaan Ilaahay waxsana ka keenay, laakiin wax wanaagsan ku hadal waayo. So waxyaabaha qaarkood marka ma dhacdaa? Hadday dhacdo maxay nagu samaysaa? Horta kolley ogaada, qof walba jirkiisa soo u shaqeeya gooni waaye. Waa laga yaabaa dad isku dhadhow inay jirto. Hadda hadaad timo jaro tagto, dadka dhan waxay u tagaan inay timaha ka jartaan. Haddaad tagto, maxaan ku rahdaa, meelaha dharka laga gato, ragga dharkiisa meeluu leeyahay, dumarka dharkooda meeluu leeyahay. So problemka xanuunaadkana waa same. Haddaad hadda dhakhtarka indhaha tagto, dadka fadhiyo dhan waxa waaye badidooda muraayaday xiran yihiin. Halkaa waxay u tageen un caafimaadka indhaha. Qaaraa muraayad xirnayn oo lagu baaraa bas. Markaste labadii sano ama sanadkiiba mar waxay u tagaan in indhaha laga baaro. Xanuunaa jiro haddii la doono, qalaylaa jiro haddii la doono, garaacaa jiro, oohinaa jirto. Muraayadaha ma fiiri karaan, laakiin mobeelkii wax ma fiiri karaan. Qaarkood ookiyaalo ma xirtaan, laakiin waa laga warqabaa. Okay, qaarkood dhaqaatiirta kale usoo dirtay meelaha ookiyaalayaasha, maadaama ayaga testiga hayaan, test ahaanay u maraan. Qaaraa xataa gawaarida qaar ee gaadiidyada oo kale testigaa loo maraa, waayo waxaa laga yaabaa qofka inuu indhuhu ka dareemayo si inuu u cawirmaayo oo wixii uunan kala saari karin, humaag humaag ama blurry uu dareemayo oo wixii clear u ahayn. Marka garaadaha okiyaalaha waxay iskaga bedelaan testiga. Xanuunka hadduu jiro, ma xanuunka ma hurdalaana, ma juga, ma nabaraa gudaha ka beermooya xagga dambe, yaa yaqaana? You never know. Marka markay noqoto xanuunaadkeena aan la kulmayno, jirka lagala kulmana, Allaha naga haayee, meelo badan uu taaba karaa hormoonka. Marka markuu qasmo, rag iyo dumarba siyaabo kala duduwan oo dadka u saameeya. Dad baa siday beri ahaan jireen ma aha, completely way isbedeleen. Codkooda isbedelay, speedka ama xawliga voicekooda ama sawdkooda isbedelay. Waxaa jira dad inay maalin walba tacsi u taalla camal u hadlaayo, ma hadli karaan, ma hadli kara, hadalkaa dirqi ku ah. Qaarna hadalkooda gaari 100-ka ku socda camal oo bidaa baywa. Qaar hadalkii way kala luminayaan. Muxuu leeyahay hormoonka markuu qaldamo gudihiisa? Waxa loo yaqaano brain fog. Brain fogow waa maskaxda daruuraha. Daruuraha soo wax kaama qarqariyaan, waa daruuraha maskaxda qariya, waa brain fog. Okay, marka ninka raggaa markuu ku dhaco hormone imbalance, muxuu la kulmaya kula tahay? Ilaa aragna waxa gabdhaha la kulmaa. Ninkii naasihiisa ma aha milk gland, caano kuma dhaceynin, laakiin nin naasala waa aragna sooma? Naasi weliba intay soo weynaadeen soo yaro liiceen. Nin maa rajastiin kuu xirto? Waa may. Nin Soomaali just exercise sameynayo oo xabadka biraha qaaqaadayo, guriga iska soo dhiganayo, Biro yaroo simple ah habeen kasta 50 xaba ama 100 xaba qaadayo, markay dhalinyaro yihiin oo adigu 20-ka iyo 30-ka iyo meelaha yihiin baa laga yaabaa guryahooda in lagu arko wax yaray qaadqaadaan ama gym u cararaan. Laakiin markuu 40, 45, 50, 50 iyo waa halkaa uu sii maro, nin hadda 60-kii madaxa geliya oo biro qaadqaada waa dhif iyo naadir. Odagaagoo oday weyna oo dee kaala arag ilaaha weyna waaxid oo lixda meeda kusii socdo oo biro yar sii qaada, oday yaroo giigsan iska dhigaayo, ogow inuu yahay farakutiriska milyanka Soomaaliyeed. Inta kale naaskoodii xoogaa iska soo weynaaday, ilaa ayaguba hormoonka nagu jiraa ku jire ee soo yara liicay bay iska haystaan. Calool yaraa kasoo dhacda, waa aragteen ragga. Asiga riximkuma jiro oo annaga riximkii baaba wax soo buufinaayo. Haddaa ilmo dhalnay oo kale, masaladii aana kala diiqay maadaama calool dheer yeelano, uur qaadnay intaan qaadin. Gabdhaha aan ilmo dhalin calooshooda badi waa cayil, because masaladii ma diiqin ayaga, cayilkii lee kor ka saaran. Haddii la caatee milqay noqonayn adeerta. Laakiin inteena wax dhashay masaladiiaana kala tegay, weyna dabceen, calooshii xaggaasay soo fariisatay. Maalin kasta xaamilaa loo ogyahay. Qaarkeedna qaabkaa u samaysanay dhabar daacaan baleenahay, futadiyaa xagga dhabar daaca haysana, calooshii dho ila garab. So annaga howlahana haysta waa aragteen. Marka waa hayga dhammaanin ina adeerka marka howlaha haysto inta kuma taala naftirkeeda. Kow, qaarkood inta dhakhtar lala hortago qaab loogu sheego lama yaqaano. Howlahaas dadka ku howlehne afqalaad kuma raadi karno. Dhakhtarka ma awoodno inaan afaarahan la galno, waa adiga ku dhibano uun ila garaya. Haddaan wax laga qabaninna waxbaa sii dhammaanayo, qadka ka baxayo because of hormone related. Iswaalka iyo qabta ceshada iyo howlahan tirada badan oo yaa heerka saraa ninka libaaxa, waxaasoo dhan hormone related waaye. Annaga maarkin oo hormoonkeena markuu qadka ka baxo, cirada, camuumyada, dhabardaalka, calool daalka, maxaan ku rahdaa, dhuundabaca, meel kasta meel kasta ila qabtaa ceshaay. Ayagana same waaye, laakiin maadaama uu yahay nin raga, balaq balaq ma noqonayo easily. Gacantuu qaadaa in adeerka balaq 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 ma ka daba dhehayso, laakiin wax kaloo waxaa jiro ayagana isbedelayo. Okay, hanaankii taagnaashadii ninka ragga waxunbaa isbedelayo, madax ilaa iyo lug. Haddana dumarkaaba lala calaacalaa, la yidhahdo goomankiyaa saana, garbihiyaa saana, ninkiyaa la calaacalaa marka. Waayo waa nin ragoo dee hanaanka dumarka lala doono lalama doono, laakiin nin ragoo taagan oo dhisan, of course waa la dooni lahaa. Yaa diidaa nin dhisan? Midda kale, siduu annaga caqliga nooga saameeyo hormoonka buu ayagana uga saameeyaa. Ninkii oo qaylo afka loo furay, ninkii oo xagga gacan adeeg u batay, ninkii oo nervous ah, ninkii oo wuxu uu ku hadlaayo, hadallada qaar ee ragga markuu hormoonka qasan yahay ka imaado waa khatar. Waayo hubaal hubaal amarka Ilaahay kuma darina, millions of women haddii la weydiiyo, nin calaacalaan ciduba rabin, nin baroorana ooynaayo, ilaa hormoonka dadku ka oohiya, waad ogtihiin siduu noo gale baan cidu rabin, nin uqdadaysan oo hadal uqdad lahaan cidu rabin, nin violent ee dagaalamaya dadka babta ka gelinaya ciduma rabto. Ninna markuu wax qasaa waad aragteen, dad baaba gacantooda lagu baxaaba, hadhowna dhaho ma ogi wax dhacay. Haddaan u cararna isyaalyaal waaye iyo waa nin nervous ama nin waalano mental iyo mararka qaar jinni waa ka fiyowyahay. It's just hormoonkia ka qasan, qaabku u galay cidu kama hadasho. Waa kaase gabdhaha oo dhan waxaa laga yaabaa inay la gaardinaan hormoon qalqal iyo caadadii saan iyo thyroidan qabaa iyo hebelow. Nin la gaardinaa maaragteen, hamad mahaayo, thyroida ay hayso, caloosha ay barartay, wejigii baan ka fuureeyey, qof dumar camal aan noqdaye, timihii ay biibaye, hebelow baa dhacaye, waa daalaayey, waa isciilbidaayey, oohina ay qabatooy, sibaan aniga dha u qasanahay. Nin waxaa laga yaabaa inuu dhammaanta madaxa yar xanuunayo. Inta badan wuxuu tabanaa dhan wuu qarinaa, wuu qarinaa, wuu qarinaa, wuu qarinaa. Raggana waxaa lagu yaqaanaa baadidooda, yaa ila garo, markay howla gabaan igu qaado haddaad tiraadid.
Lagaba yaaba guurkaba inuu dumiyo, yirahdo khalaas. Weliba ragga qaara waxaa la yidhahdaa marka lagu qabto qaladaadkoo la yirahdo qaladka waa in dhakhtarka loo geeyo, waa in lagu baaro, waa in lagu caawiyo, waa in lagu daweeyo. Markaad xoogaa gabar waramaysa tahay ama hadlaysa aad tahay, inuu is yidhaahdo sasab, okay, u dhimri. Markay caadi kala degto ay isku dhacaan iyo buuqaan iyo howlahaan ay kugu furaysa dhan ee ilowdo, sidii lax tuugaa ka gooso, wow, ka carar fur. Soo gabdho badan oo dhahaya ma aqaani ninkayga wuxuu igu furay, haddii la doono haddaa gadaal u xisaabtantid, haddana aa aamintid wixii gurigaada ka dhacay, ayaama horaad odaga toosh ku furtay oo tiri Allah sidan caadi maaha, waa maxay arrimahan sidana ah. Soo ka fiirsada, soo idima dhaho dhaktar sheegsheega way khatarey keeni karaan. Waayahay, see marka wax lagu xalinaa? Waxaa jirto, cidu kama hadasho gabdhahaas, gabdho aan ninka qabo ee maanta xaasku yihiin aan la hadli karin. Ciladna see lagu xalina haddaaba laga hadli karinba? Howlgabyaa dhacay, igu qaado. Hadda cimrigii dhaqmaadkaa ku jirtaa iyo farxadda iyo raaxada iyo howlaha ila garo, wixiiba waxay noqotay noolow bariiska cun, noolow igu qaado, saasaaba ku tahayba sawjad kheyr leh. Hadda ka hor ay dhacday, nimanku waa maskiin, active badan ma aha qaarkood. Yaas magac nin ragow wataa, meel fog inuu wax ka fikirayana waa loo maleeyaa. Hadda ka horay gabar ninkeeda ku qaadatay, waa cunayda, waa cabayda, waa iska nooleed. Ilaa guurku maaha howlaha ila garadoo keliya, wax badanoo naxariis leh ku jirto sooma oo mas-uuliyada. Dadka qaar xataa owlaada u joogto, ilmo korisay ku jiraan. Marka waxa ku dhacay ma taqaano. Mararka qaar waxyaabaha ku dhaca cayumanaasay noqon kartaa. Ninkan fariidka kuu shaqaynaya weligiis ku qabayo, maalina guurkaaga qaylo ka yeerinay noqon kartaa, laguu quuri waaye. Isha biniaadamka khatar waa. So dad waxaa jiro ayagoon cilaaj quraan raadin, wax kala raadin, iskaba aqbalo. Maalinta dambe heblaayo meel iska fadhidaa layidhi, heblaayo haye, waxaa haysaa xaaladda ka waran? Fiican walaa khayr. Cabaara sheekeysa, waxaa layidhi nayaahe maanta magaalada aroosaa ka jiree oo arrimahan maba gurigaaga waxbaba lagama maqline, say waxu jiraan? Oo yaa guursanaa walaale? Ee odagaaga noo odagayga ahaa waa oday hadee intaa hoosana howlgabay oo iska hay ahaa, xaaji iska haya ilaa niyadeeda waa laakiya xaajigayga ahaa aroos miyaa cawad ahaa inuu wax soo wadwado walaalay waa ogaay, maba ogeyn taariikhda. De aniga maxaa iga qusay, aniga ma hooyadiisaan mise walaashiisaan ah? Laakiin inay nuxnux jirto waa maqlay, waa beenteed, waxba ma ogo, bartay ku fahantay fadhidaa qaracankayga dhulkaa keligeed la sabeynayo oo walaalay calool adkidaa, waxba lagaama dareemin, odagaagoo yaa waayaha guursanaa ma iska soo fadhidaa, yaa heblaayo le xoogaa yaa naakaroon baad ahayd. Maya maya, dade ilaahay baa baneeyey, wuxuu ilaahay baneeyey walaal waxba kama qaban karee. Wallahi taariikhda anigu ma ogi, hadda ka hor uu maalin ugu yiri dhawaanaan wax rabaa, laakiin ma ogi, ma ogeyn taariikhda, maba sii weydiin bay walaal, maxaan ka weydiiyaa, ma wiilaan dhalo guursanaya, waa ninkii i qabayay. Haa, waa u sheega afcad, waxaan ku iri waxaa samaynaysid ilaahay wuxuu kuu baneeyay haddee tahay walaal garabkaaga allaha galo, laakiin aniga xaggayga waxba ma ogeyn taariikh, mana sii dabagelinay abaa. Haa, laakiin taariikhda maanta meed haa eedda mabruuga u leenahay, allahuma baarik. Haa, waayahay, telefoonaa laysku diray, alla wayba ogtahay, alla waaba ogtahay, wuu sii sheegay, raalli bayba ka tahay, waxba uma aragto. Ina adeerti waxay tiri ma arrimihii qalbiyan si isleedahay, ma arrimihii ayaga ahaa oo ku qaado ahaa oon dar ilaahay ku degay oo jacaylkeennaa ka weyniyo ilmahanaan korsanayna nolosheenaan camiranaanba ku da, ma arrimihiibaba cidu la tegay? Maxaa qaldanaa? Namadu ku nacay ninka, acuudu billaah, maxaa qaldan? War jiraaca kaaroo imaanaa, bal aan fariisto. Adigu asaa ummad wadoo keenay cimaamado iyo xoolo iyo wax la wado masaytirkaaga hoo nakab waxeeday ka qaadatay. Dhib ma lehay tiri, dhib ma leh. War jiraa sackaaroo imaanaa, gabar la guursadaa howlay u baahan tahay. Dadka qaarna waa ogtihiin, waa laga yaabaa ama ta ugu fiicanaa cararto muddo markay isdhakido, haddii kale waa cabaadaan, meesha waxba ma yaalaanay leedahay. Waxay tiri waxaan ku weydiinaa xaaji, maxaa u dan leedahay? Maxaa u dan leedahay? Haa, anigaa faraha laybini de waaye Afar hadduu Alla kuu baneeyay, meesha waxbaa lala shirtagaaye. Say waxu jiraan? Misana kaa soo booday? Ma igama soo boodin oo saan kugu ogaa sooma tihid. Ila gara hadalka yaa korka goosa waa. May, dhib ma laha, waxaan u guursadaba inaan soo fiiriyo. War heedhe, dhar yaroo isku jimaynaysa ma ahayne? Yaa xaafadahaasaa soo fiifiirinaysa, kusoo hawa qaadanaysa ma ahayne? Gurigaanaa nacnay aan ka guurina, guri kale aan degno, waa ilaa kira guryuhuyo ma ahayne? Arrin dhan oo howl u baahana lagaa rabaye. Dee iska daa inaad iro anaa kaa soo booday. May wallaahi, ama sidaa shalay ii jeclada ii jeceshaa. Haa, waayahay, de waa arki doonaa. Laakiin waxay noqonaysaa hadday xaafadda kale noqoto barambar, walaal waa anigii adiga arbacay mugdib waa soo noqoyo yiri, xaafadii kalena waa qaatil bilah. Ma dhihi kartaa nin ragga marka, war maxaa isku ceebeyday ood xoolo gurigan looga baahan xaafad kale aad u geyday? Maxaa waxaasoo mushkulaha ku geliyey? Waxaad la shirtagto qumanba haddaadan hayn, maxaad isku ceebeyday? Mase ceebtaa kuugu baxdaaba? Ala aniga waa sabraya, waad ogeede, waa iska aamusay, dar Ilaahan kugu qaatee, adoo wacanaan ku ogaaye, sabar wax hore waa horaan ku sabree. Laakiin qofkan islaamiyad oo yimid oo dahab iyo dollarna aad dusha kaga shubtay, waxaad la shirtagtay haddaadan hayn, maxaad iska ceebeynaysa? Mase waad aqli yaraysay? De hadda maxaa talaa? De hadday nuxnux suuqa soo gasho, waa inaan ku difaaca, soo moogid? Oo iraa aniga maa ku dhaqmi lahaa aduuna ninka meesha waxba ku haynin. Naag ninkay qabta difaacaysa, sow naag naag dhaaftay maa? Ma gaarinimadaasad aniga igala tashatad igu ogeed? Ee waa run hee, meelaa ku masayrta male markaa ninkaaga difaac lagu yiraahdo. Yaa hurguf oo xabad kuu tumo, war naga taga doqomiinaa tiina, naagtan iyadaa iska qaylinaysa malaa, ninka waa qayaantee, xoolaha lay ka rabtee, maanaa ku noolaan lahaa intaa hoosano meeshan waxba oolin. Waan run, waad ogtahay, meesha ila gara waa korka gooso. Marka mararka qaar gabdhuhu waxay galaan oo qasab dantu ay badaa inay xaajigeeda oo wax ka qaldan yihiin, Ilaahay baa lehe, ay dhabarka ka taagan tahay, ay tiraahdo dud libaaxoo ku jiifaa kaxaaxaabihe. Waayo haddaad maanta tiraahdo waxbaan rabaa, intuu yiraahdo yaa waa aroosana oo maxaad la shirtagi, haddaad tirahdid, laga yaaba inuu dharbaaxintaada kaaga soo goy kurana, naga tag, adigaaba nervous naga dhigay, wixiiba naga damiyey. Bal waay horad ummadda la hortag. Laakiin iyadoo suuqa lagugu qoslaayo oo nin facaada la qosli karin haddaad aragto, magaalada maan ka guurayna mase waddankaa ka qaxaynaa mase keligaa had carari ood adduunyada daraf ka galaysaa? Maxaa sameynay marka? Waayo Soomaalida tirahda naago ninay taqaanin uma malaysa, laakiin ninaa naago yaqaana naago maleynin. Talada ee qofka dumara ku siiso ama xaaskaada ku siiso waa la qaataa. Waxaan marka maxaa ka qaldan? Hormoonka ragga siduu annaga dhulka noola dhaco ayuu ayagana ula dhacaa. Waayo annaga soo noo galay arka. Hormoonaadka qaar waxay qaabilsan yihiin elastigaaga, okay? Horaadkaaga, calooshaada, boodooyinkaaga, dhabarkaaga, dhuuntaada. Markaan dabcayno oy da-du naga daba imaanayso, elastiga dhuminayno, hormoonaad badanaa qadka ka baxay. Wixii loo cunayo, wixii loo cabayo, sidii loo keergaraynayana ma hayno. Kaafii kala dheeriyaan isku nahay, iliya dhag. Hadhow marka qofku wuxuu leeyahay xanuunkaana ahay, xanuunkaana ahay, waayaha ma dhalin, dilanaa ku dhacay, caadadiyan waa list, waa wax u baahan daryeel Ilaahay idankiisa. Marka yaa yiri ragga lama kulmaan cilad? In fact ragga qaar ayaa ciladahay la kulmeen ay u sababaysaa xataa inayna guur dambe gelin, ay keligood meel ku noolaadaan. Hadduu iska dayaco gabadhii ku sabraysay nolosha oo jaceylkeenaa ka weyn dhehaysa, Ilaaha weyna waaxide, gacantiisa hadday ka baxdo, mid kale inuuna nin raga u beer babacin. Waayo ummadahan cusub ee lagu guursanaa qaaraan sabrin, gabdhaha arooska ku cararoo dhaho ah, sida ragga buu cararaan arooska, dumarka qaarna way cararaan. Marka qofka sabraayo sadkiisa meel kale Allah ka siiya, weligaa layskama xume. Qofka qayladaada ku sabaryaya, cararkaaga iyo fudaydkaada ku sabaryaya, gacan adaygaaga ku sabaryaya, arrimaha kaloo la gabay ilaa gara sheekada korka gooso ku sabaryayaa, waxyaabo badan oo dabeecada oo waxaa jirto qofka uu ku baqan kara, xataa sida ragga saqda dhexe intay sariirta kasoo degaan guriga oo nalka shidnayn dhex marmaraayo, hadhowna ku dhahay masquul baan ka imid. Haddaa kusoo kacda ka waran ninkaaga meelaha taataagan oon mobilna isticmaalayn, waxba isticmaalayn, meelaha mugdiga marmaraayo kaligiis, xoogaa isdhahaya guriga iska dhex mamar isdaali. Haye, intuu kaa kiciima ku leeyahay hurdadii aan soo qaban waayo gurigaan dhex maraa. Waa may.
Haddaa kiyo meelahaas qusqulayna aragtid, soo baqan maysid. Isku qolaa seexatina, boqolkaa ka xiranay. Qolalkii kale ilmaha haddii la doonay ama dadaa jiifo, xageed u kici? Hormoonka ragga markii uu qasan yahay, hurdadana wuu ka qasaa, baahiyu xataa ku ridaa. Hadda fiiri, markaan uurka ku wadno baby boy ama wiili aan caloosha ku wadno, baahida labalabay kuu qabanay. Intii wiil dhashaa taqaan, intaan dhalina Allaha siiyo. Fo gabdhaha qaarkood, qaaraan arag way jirtaa baahi, laakiin badi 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 wiilka marka caloosha lagu wado looma adkaysan karo gaajo. Gabdho gabdhaha ku gaajoodana waa jiraan, Ilaahayna ma bado gaaje. Kow, waxaa kaloo jirto fooshana. Fiiri, foosha wiilka waa nightmare, waa nabaraan kala go-eynin, dhay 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 dhay. Foo dadka qaar anu kulley waa arkay, laakiin gabdho badan waxay dhahaan fooshaas mid lamid aheyd ma leh. Celcelinta wiilasha iyo gabdhahana waxaa halisa qariska tuurnimada wiilasha. Adduunkana waxa Qasa waa nin dagaaloo dhan iyo waxoo dhan iyo rag leh meel kasta saa utoo taagan, ayagoo saad leedahay mararka qaarkood say howlahan ku wadaan. Baabuurow nin wadaa, wuxuu ku wadayaa nambarka ugu dambeeyo. Hal mistake hadduu sameeyo, hubaal shilaa dhacaa. U fiirsa baabuurta qaar markay magaalooyinka soo galaan, dheeq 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 dheeq, wariga hor wareegoy, wariga hor wareegoy. Bal maxaa waxaasoo isbiida ku xaqsaday? Lala xisaabtamima sharciga baabuurka maba wadi kartid lama dhaha. Haddaan gaari kugu aragno, xabsigaan ku dhigaynaa, dowladaha dhihi maayaan, especially Soomaaliya. Maba u malaynaa inay licence ku wadaan Soomaaliya, waayo haddaad licencekaaga iyo pointiyadiisa u baqaydo, de dabcan magaalada waa ka fariisan leh. Hadda qurbaha dadka ku haysto kaamiraday adduunya meel kasta dhigteen, laakiin Soomaaliya waa hayaacdo. Qofkii isku maraa wadada baabuurka ninka wadaa inuu soo jeedo, inuu hurdaba la kala garanaya, inuu waalan yahay, inuu fiyo yahay, waa kaa. Bal ninkaasoo ka waran noloshiisa caadiga, hormoonkiisa caadiga, caafimaadkiisa caadiga, hayaacda ay ka noqoto sida gaariga 200 ku wadaayo. Waa halis. Maalin walba gabaraa gacan loo geystaa, maalin walba gabaraa kelmad gafe oo mahadhaa qalbigeeda lagu dhahaa, dalqada layskaga salaamaa. In haddii laysku dhaho waaba iga furan tahay, hi haye, qaaraa igu qaada ah oo ciladahaasay jiraan. Wax badanaa qasan, laakiin guurka sabar makaa rabaa biidnillaah. Haa, ninku hadduu ku fahmayo oo adduunyada wax ka fahmi karo, please say alxamdulilah. Ninku fahmayaba hadduu ku qabo, laba qofoodoo isku saaxiiba ee wax badan oo u khaasa qoyskooda ka sheekaysan karo ee isku saaxiiba hadduu jirto, say alxamdulilah. Waayo gabdho badan waxaa jira ninka qabo guriga markuu soo galo, furaha guriga markuu kusoo gediyo ama albaabka laga furo, farxadda ay qabtay way laalaabaysaa. Hadalkay yareyne, sheekada yareyne, qosolkay yareyne, agjoogga yareyne, way saafgareyne. Cunadaa loo diyaarina, qubayskiisa, cunadiisa, wixiisa waa loo baneynaa. Meel libaax soo galay lo ma joogaysa. Waa kiiyoo ka waran howlo kuu qaasana aan xataa qanaaco lagu qabin. Gabdhaha qaar waxaa la yidhahdaa, haddaa isku daydo inaad ifuraa sheegayahe, indhaha adoo caddayna haddaan ku arko, naftaadaan ku iri yaa weylak. Markaasi haddana cidna u sheegi karin. Nimanka qaar gumaadkay magaalada ku hayaan gurigana way la tageen. Yaa u kala reebaa? Ha ma dhihi kartid. Waa ragga inta laga dhuunto waalidka dabada laga galo la yiraahdo nafteyda halis waayo, farxaddaa shalay igu siiseen haddana madaxay ku soo qaada, meel aan taaganahan iyo soo istaagin. Dowladdana warqad laga soo qaato la yiraahdo halisaan ku suganahay, nolosheyda ma ihi amaan. Gabdho badan oo Yurub jooga ninaa laga soo qaxiyey, Afrika dhanaa looga tegay. Aa la yiri waxay tiri halisaan ku suganahay, magaaladii ka go'day, farxad ka go'day, ilaa nin kale iyo sheeko kale qaarkood ay galaan oo gabadhu waa la qabaa uu kaga haro. Inta badan u fiirsada, haddii ninka loo gooyo laga dhuunto, waa dadka calafkooda dhammaadoo kala tageen, laga dhuunto meel lagaa soo qabta la waayo, horay adoo laguu guursado uu ogaado, way iska sabraa. Laakiin meelaha haddaa ma marto, waxaa laga yaabaa halis inaa ku sugan tahay. Taas waa idiin dhahaa, ninka markay sheekada kama soo noqdaan tahay, ha ku hordhihin madaxayga isii. Adi ma jirantahay mise aakhira rabtaa inay isku dirto? Dhuumo, ka dhaqaaq.
Gurigu dahaba kaa yaal, dukumiintiga kaa yaal, waxa kaa yaal. War waxaa ka tagtaa naftaadaa ka fiican. Ma ku dhaqmi ahaa? Ilaahay u sheega dacwadaada. Caafimaad miya ahaa? Ilaahay u weydii. Farxad miya ahaa? Adiga is farxad geli. Ibni Aadam farxad maba uga baahnid. Uur hooye markaa soo jiiftay, ma bini aadanaa kula jooga? Waa may. Qabriga markii lagu dhiga, ma bini aadanaa kula jooga? Waa may. Dan caadi iska dhig. Farxadda ninkan aad kaaga xiran waa maxay? Hortiis ma farxsanay? Haddii Ilaahay kaa siiyane, dee ducadaada iyo nasiibkaaga iyo calafkaada ku heshay, say alxamdulilah, dadku ma wada haystaan. Haddii aa ka weydane, de Allaha kaa kaalo. Laakiin Xaaji Macow mar buu caawinaad u baahdaa, dadkuna kama hadlaan. Nooc walbuuna caawimaad uga baahdaa, ilaa iyo howlaha ila garo. Mararka qaar xataa lalama hadli karo. Arrinkan xal aan u raadin xataa ma dhihi kartid. Xalkaas waa sensitive. Ninka xalkaas cunaa, cabaa, isticmaalaa, ciladaha ka kabanaa, normalkii iyo kasii fiican kusoo noqonaa, waa nin wax la fahansiin karo, waa nin wax aqri karo, waa nin shaqaysto, dhaqaala haysto, gadan karo, waa nin dhakhtarra intuu u taga xataa hormoonka iska soo baari karo. Marka la leeyahay dhakhtar u tag, habar fadhidaa halagdin la sahlan. Dadka qaar dhakhtaraa sheegay, magaca dhakhtar hadday sheegaan korkooda iyadaa ku dhacayso, aflagaada iyadaa laiskugu geynaa, gawdaa laga gelinaa. So be careful, reerkaaga baro, Ilaahay baa wax leh. Xaaji Macow soo ma ahaa? Kor ka gooso, kor ka gooso. Ragga qaar waa highly sensitive. Kalsoonida waa wax dhan. Adiga haddaa la daasho daashoonaysay kuu buuxbuuxdo, ninka dhan ee ku qabo waxaa laga yaabaa inuu kalsooni qabin, oo markaas saa u hadashaba oo difaac gelayo, leeyahay: "Haye, maantana maxaad wadaa? Yaa kaa soo dhaadhiciyey? Yaa kuu sheegay? Aa ummadaha soo dhegeyso, aaladaa ku dhex waalatay, orod habar waalan, oday waalan oo ii soo dhegeyso," because xalkii u raadi karin. Mida kale, dadka qaar qaabkay u samaysan yihiin oo Ilaahay u sameeyey, adigu waa calaf waa qaadatay. Maalintaa guursatay oo calafkaas Ilaahay kugu deeqay aa qaadatayne, qurux ma fiirinaynin, farxaanimaa raacday, qalbi saliimaa raacday, qalbi hanashaa raacday, jacayl dhacay iyo siduu Ilaahay qalbigaaga ugu nuuriyey baad raacday. Laakiin qofka markuu dhibka kaa badiyo, qaabdarradiisoo dhanaa soo baxayso. Qof wax dhibayana isma dhaho qaabdaradaadaa la arkaa. Wuxuu marka difaaca uu dagaal ku difaacaa inaan qaabdarradiisa la arag. Okay, wax walba waxay rabaan time, wax walba waxay rabaan qalbi hanasho. Isku hadiyeeya aa la dhahay, aa isjeclaatiine. Hadiyaddana hadalka macaanaa ka mid ah, xoolo keligeed maaha. Waqtiga macaanoo laysi siiyo, hadallada qalbi hanashada lahoo laysi siiyo, ammaanta dadka way isku wanaajidaan, loofloofka, waxyaabaha like ismaqalka, like maxaan sameynaa, isla tashiga. Dareemaha qaar waxay nagaadaan ama dib loo helaa marka qofka qalbigiisa la hanto. Qalbi qallayl ah, bariisii baasta le la siinaa, maxaan kaa hadlayay ee biilaa bixidaay. Gurigeena markaan joogo aniga ma qadayna, gurigeena bariisii baasta wuu yaala. Waxaan soo doontay waa wehelka nolosha. Cidiba wehel waa ii ahaan, laakiin noocaaga maynan ahayn. Dama ciddayaa wax kugu sameynayday, mase ciddiyaa maanta oo dhan si oo galgacayla kuu dhundhunkanaysa? Waa maya, cidda waa lafahaagay rabeen, waa dhiiggii hataa qof la dhalaa tahay. Okay, dhiiggaagay leeyihiin sooma? Ninkaana dhaqankaaguu leeyahay. Marka dhaqankiina badi waaba free. Macaan see tahay? Codkaaga oo xiiseeyaa, fasaxaan ku jiraa, maanta waa imaanaa, cawad waa soo socdaaya, maxaan kuu keenaa? Dhadhadhadhadha, meel kuma leexanaya, macaanta waa kusoo roora cawadaya. Hadallada qalbiga u roon. Ma ka helayni Soomaali inay lacag ugu fadhido camaloo bida? Waa u baahanaya xataa hadallada macaan ma la dhihi karo. La joogaagaan rabaa, la gelintaadaan rabaa, ila garo. Haddii marka Soomaali ay u aragto cunno aad cuntay inaad cir weyn tahay, baahiyadaas oo hinihinidaana lagu arka gabar yaroo gacanta ka dhacday, ila garaya, kor ka gooso, oo wixiiba lagaa maquusiyey oo lagaa faramaroojiyey oo ciid lagaaga shubay, den marka dambe waxay noqonaya for dadka qaar inay ku sabri waayaan, ka bacna ay dhahaan: "Ii banay dhabaha." Maalin kasta guurka duma, maxaa umalaysaa inuu u dumay? For a reason u dumay. Reasonada qaarna waa kor ka gooso, kor ka gooso.
Waxyaabo waxaa jirta guurka gudihiisa aan laga hadlin. Ninku hadduu ka hadlana waa khatar, gabadha hadday ka hadashana waa khatar. Qayb labaada u sameyn doonaa korka goosa biidnillaah. Haddaa like dhac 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 ku siisaan, waayo sheekadan gabar waaweyna iskale ama gabdhaha waaweyna iskale ama gabdhaha wax fahmi karo. Waa howlo hoosoo sensitive, waa howlaha qoyska. Waa qayb labaada idinkugu sameynaa ama part two korka goosaya ila gara. So yaa laagiisaan kusoo dareemi doonaa. Haddaa shib u dhahdaan, ana shibaan u dhahaa, no problem. Noo sii wada dhankii dhiiga caadada. So Xaaji Macow sabarkiisa special waaye. Gabar walba oo safraysa xaajigeedana sadkeeda Allah ka siiyo, Allahana u kaalmeeyo. Wallaahi ma dareemi kartid haddii noloshaada romantic tahay ee farxaannimo tahay oo is adeec tahay oo istaakulayn tahay oo ismaqal tahay oo isku farax ay tahay. Ma dareemi kartid gabadha howlaha adag ku jirto. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, anoo dariiqa maraa indhahayga biyaa fililiqa dhaho, anoo keligay guriga fadhiyo marmarka qaar indhahayga biyaa kasoo daato, anoo soo kacan sariirta ka kici karin oo isdhaha, "Heblaayo, maxaa ku dhacay nasiibkaaga? Maxaa ku dhacay calafkaaga? Maxaa waaye saan dadka maa kula qabo?" Baan habaryara is arkaa, waa isla sheekaystaa. Waayo gabdhaha qaarkood markaan leeyahay dhinacaa muujada ka wareeji, Ilaahayna talada saara, saa iyo saa waxyeel, mararka qaarkood waa wax free ah. Waxaan u tilmaama lacag ugama baxeyso. Markay qaataan talada, Ilaahay baryaan, adduunyadan maanta casriga internetka marba dhinac ka gala ah, marba qof dhageysa ah, marba wax uun samee ah, danahaada ku mashquul ah, iska sabro, xataa sabarkaaga Ilaahay u sheega ah. Dad badanaa qalbiga u degay, dad badanaa farxay, dad badanaa bilaabay inay isku hadiyeeyaan, self care bilaabaan, self love bilaabaan, ayagoon caytamayno, habaartamaynin, gidaarada garaacayno, reerka iska burburinayn bay Ilaahay dartiis ku degaan. Maasha Allah idiin leeyahay. Qaarna waa laga yaabaa inay dhahaan, "Maya, ma i duleynaysaa? Ani ma i baraysaa inaan duloobo?" De maxaa sameynahe? Maxaa sameynahe haddaadan sabrin? Ku dhaqan ama ka dhaqaaqay kaa noqon kartaa sheekada. Ku dhaqan oo u sabar oo Ilaahay ka suga sadkaaga, ama ka dhaqaaqay noqone. Go-aankeedana adaa iskale, ilaa guurkaas adaa ku jiro. Dagaalna maanta wuxuu keenaya ma leh. Qaabka loo dagaalamana yaa la dagaalamee? Yaa la dagaalamee? Dabeecad xumo ka timid guriga lagu soo abaabiyey. Wiilka, wiilka, wiilka siiya, wiilka cunto u gura, waxaasaad la dagaalamaysaa oo hadda 70 nuux nuux lagu kala tegay. Dabeecad Soomaali oo dhan iska leedahay oo car hadala ama inta laysku kaagiijiyo aan lagula hadlayn, xabadkuuba taaga, wasii gal, wasii bax, wasii gal. Ma nin baa guriga ila degan aniga islaameed, mase ninkii iqabaa iisoo hooyana? Maxaa qaldan? Haye, da'da markii la gaaro waa la aqli yareeya, yaa dib baa loo noqonayaa. Da'da markay socoto 50-ka iyo wixii ka dambeeya, caqliga waa yaraanaa la dhahay. Xataa waa isbedelaa qaabka, hadduuna yaraan xataa qaabka u hadlaysa isbedelaa. Mararka qaar waa baqdaa, waxaan dhahaa future-ka sanadaha soo socdo haddii dhiirigelinteeda loo baahdo xoogaa aan saaldee inkaar maano yaa duqda meesha haddii laga waayo, yaa duqda waa dhuumta korka goosta, yaa ila garta duqda waa duqowde. Luuqa inta loo saaray, maamuwaana meeqa sanaa jirtaa? Da'dii maa ku kadax wadan xoogaa la howlgabaan joogaayo, yaa retired baan iska noqdaa, ka dhici karto, ila garo. Haddaan laakiin xoogaa yaa ducada igu kabtiin, waa laga yaabaa inaa yaa muddo dheer Ilaahay hana gaarsiiya aan idii sii yaa dhoodhoojiya arrimaha. Marka Xaaji Macow sensitive waaye. Gabdhaha isdhahaayo waa nin raga wax walba ha xalliyo, marbuuna laba kelmadoo macaan isku daba toosi karin. Midda kale, waxaan oo kelmadaha macaan iyo hadiyadii waa ha socoto, waa batroolkii farxadda nafta waaye. Nafta batrool ay u baahan tahay, waana farxad batroolkeeda. Haye, duca dabadeed waa farxad. Car wax kala sheeg, waa kaasee hala noqdo madluun. Ilaa intee madluun lagu jiri karaa? Caray ciil lagu jiri karaa? Saaxiibtinimo wanaagsan meesha meel waana waaye, korka gooso waaye. Marka hormoonkooda siduu u galo ama uga saameeya ragga xagga ila garo howlaha reerka, part two a idiin sameynaa Ilaahay idinkiisa. Already diyaar waa, laakiin hagaajinta ilaa ka dhiman. Soo dhiga yaa ku soco, ku soco, kor ka gooso, ku soco, soo qoray intiina Soomaaliga qori karto.
Like love-ka ku boobsiiya saan u ogaado programkan waa idiin special. Kadibna waa ka halkaasa kasii jeedaynaa. Wax badan ayna ragga xal u raadinaa jirto, waayo waa nin raga, waa taagtaaganow. Okay, Ilaahana uu dhaliyay inuu taagtaaganow ahaado, annagana asxaanaan ku qabnaa inuu taagtaaganow ahaado. Nin calaacalaayo iyo nin yuusaayo iyo nin xisaabtamaayo iyo nin xintamaayo iyo nin ganuunacaayo iyo nin habaartamaayo iyo nin gacanqaad yaqaano iyo nin maxaa la xifaaltan yaqaano iyo nin taariiqeynayo, walaal, wax raba male. Waa inkaarti dhuusa weyne, wax raba male. Nin ha kaa noqdo taagtaaganow, laakiin taagtaaganowgii waxaa la rabaa inay noqoto taagtaaganow aan xamili karno. Okay, inuu adiga kuu nugul yahay, inuu adiga kaa warqabo, inuu adiga farxadaada rabo, inuu adiga yaa quruxdaada rabo, inuu adiga niyadda kuu dhisa, adiga, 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 adiga. Markay noqoto guurka, number one ya inuu kugu faanana ma dhihi kari, laakiin inaa u tahay qof muhiima, waana u tahayba qof muhiima. Marka howlgabyadan u baahan caawinaada, duceynta, sadaqa bixinta, ilaa ma naqaano cilaajka meeluu ka socdo. Haddii la doono waa cilaaj quraan. Il baa nilala dhacay ilaa maalinta isguursateen, markaasaa maanta guriga huraa yaallo, hayla hadlin, kulama hadlee ataalo. Saaxiibaha inaa xisaabtantaa. Sometimes cayumanaasaa la dagaaloosaa, kaniini ma looga baahna meeshaas. Ya xasadaa muudka ku wada jiro. Colka markay sagaalayaan, dadka oo isku soo duulaya, intii sagaalaysa dhexdooda nabada laha dhigay, dhufays ma laysku galo. Dadka isha iyo cayuumanaaska kula daba taagnaa dhufays kuugu jiro. Gurigaagu qaylo ka yeertaa, loo wada fadhiyaa. Adna waa huree, mar waa weyne, mar waa xanaaqe, mar waa calaacale, mar waa halay furaaba leedahay, dhadhadhadha, ma lagu ogo. Banaankaas markaa u baxdin adoo saa iska siinaya bixi, markaasaa weli dhufayskaa lagu jiraa meeqa sanado dhiban. Haye, cidla ceebtaada ma sheegto, gurigaaga adduunyaa ku asturan tahay. Marka ogow, horba haddaa aragto Soomaaliya intay hadash waxay tiri guri walba intii gubtaa hoos taalo. Marka haddii xagga xaajiga ay ka jirto dhoodhoojin in looga baahan yahay, waa inaa barataa meeqa sanuu jiraa, meeqa sanaa la isqabaa, hurkan goormuu biloomay, howlgabyada ila gara korka goosa goormay bilaabatay, qaabkay tahay. Yaa waxbaa roon, laakiin dameer qaaq markuu yiraahde waa markuu waswaska iyo waswaaska iyo maxaa qaldan iyo yaa magaalada maala maray wax un ay nagu furmayaan dumaraan ila garo. Marna tabar la-aanaa jirto, laakiin nin raga ma dhihi karo tabar ma hayo, rubadaas ma hayo. Waa adoo dhahay ka hor waa duqoobee, waa fool xumaadee, iisi maku dhihi karno. Annagoo og ina lasoo galgalaan madaxa taagayna alena maaniga maaniga waa rune. Gabarna isma dhihi karto wallahi finishaa noqdo, waa yaa iga dhamaatay. Qofna iisi kuma dhihi karo. Madaxa ciidda ka ceshanayna haddaa dhimanaysiba dhareerka waa layska duwaa waaye, sax? Marka you need to know waxyaabo badan oo baahidiisa inuu inkiraha loo qaatay adna kugu dirqiyo intuu xal u raadin lahaa, asagoonaba kala garanayn horta waxaan xal ma loo helaa mase xal looma helo. Waxaan quraan iyo sadaqo iyo maalmo soon iyo Ilaahay bari iyo yaa gurigan haddii la doono yaa ka shakisanahay yaa karoor iyo maybe waayo laba qofoodaa wax walba haye macaan, haye xabiibi, haye xabiibti, haye isdhaho. Dadka inta badan qofaa qof dhuunta lafu gashay ku noqdo. Markaa tira walaal waxaa noo sameey, may walaal usaamsay, may mayadaaba u dhowba, waaba xaaji maya. Xaaji maya hadduu ku ag fadhiyo see yeele? Waa xaaji qoraya lacag, lacagtii hayaa laga dhimanaa. Ay xaaji xanaaq, kelmad farxad laba kama maqlaysa, qiiq qiiq qiiq. Hay xaaji tugtuug ka waran, cuntadaba lagu tugtuuga, wax walba laga tugtuuga. Ninka waran inta laysku dhacay asiga in la sasaba rabo, waa khatarada adduunka. Gabdhaha la tuugtuugi jira, xaaji makaa xanaajiye, madaxa mac laga siiyo, maanta iclaankaaga anaa qabayaa, banaankan ku geynaa, maxaan kuu soo gadaa, barfuunka dooqaaga waa aqaanaa, dhidhidhidhidhi. Markaasaa iska qoslaysaa adiga dhanbe happy. Laakiin xaajiga hadduu yahay ka waran inuu kaa caraysiiyo, hadduu ku raaxaysto ka waran? Waa inaa barataa xitaa ninkan maalin Ilaahay keena qiq iga siina. Marka waa inaa carada u diidaa kiyo wax qasaba inaad tirahda haye maantana mana haysataa, ya maanaa iisoo ratibata maantana. Bismillaahi raxmaan, waa dagaal magala iga daaniyo, dhiikar igu ridino. Dumar badanaa dhiikar lagu sheegay, ya ka qoslisiyo tira dumarkana dhiikarka waa ku dhacay, soo mogti?
Ala waa ku raca, waana run. Haddii lagaa qaylisiyo, lagu dhibo, lagu dhibo, marka dambe dhiikar, high blood pressure. Kaniini dhiikar ma cuni karee, kii fitamiinkian ba haleeli waaya arbacay mugdi inaan iska liqe. Walaa iga leexo, yaa gacantaa kaa taagtay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Taariikhda ala dagaashaan boqor xataa waa tiri gafi rabaabee, buug dhanaan rabaa inaan u samaysa dacaradaada. Walaa iga leexano, iga roono, kor uga bax. Intaa iga qaylisii leed xabiibi, iga qoslisii, taasaa lee qaatay. Qaabkaa ula hadal wadabe ila garo. Haddii kale in adeerka dagaalka waxbaa dhiiggiisaa ku shaqeeyo. Hadduuna kaa qaylisiinin umama male in la isjecel yahay. Hadday saas kugu dhacdo ka war? Dumarka qaar waxaa la yidhaha hadday ninkeeda dhibin oo xoogaa dharbaaxin lagu duugin, in la jecel yahaba uma malayso. Ani ina arrinkaa jiro umaleemaa, laakiin dumarka qaaraa saasaa la yidhi. Waxyaabaha sir haweenay kamid taha la yidhi. Ma ogi, ma ogi. Bal jimcaha luuqa soo gala, ii sheega arrinkaa hadduu wax ka jiraan. Kulley umaleemaa education loo baahan yahe. Waase dhacdaaha la yidhi, marmaraa laysku dhuujiyaaye. Amuurta khayr Allah ka dhiga. Haye, waa kasii biibaa korka goosa waaye. Xaaji Macow ha loo dhimriyo, howla gabyo badana iska jiro. Nin soo u sheega ma yaqaano waxyaabaha soo food saaray. Kalsoonida hadduu ka dhaawacmo, ila garo korka goosa. Haddii xoogaa ayaa howlgab ka dhaco, jirkiisa hadduu isbedelo, howlihiisa hadduu isbedelo. Mida kale, waxyaabo badanaan dumar oo ogeynaa jirto ragga soo food saaro, ay ka mid tahay xataa maseyrka. Ragga way kala maseeraan. Haa, waxyaabo badan oo waxaa jirto afka uuna soo mari karin, laakiin ay ku kala maseeraan. Muxuu nin hadduu gabar kala guursado ugu faano, nimanka dhan ugu naadiya, "Waa soo guursadaya, waa soo"? Maxaad ka sheegi? Ilaahay baa calafka ugu daray, warada nala dhaaf. Nina ma dhahay mid walba intuu qoslo u farxo buu gadaalna kale baga hadda anna haddaan iska guursan lahaa tiibaa waalanayse, taasaan ana u rageysanahay, maxaan ka yeelaa talo? Oo saas usoo taagan tahay, lama agmari karo, reerkiina ma dumi karo. Alla maxaan yeelaa talo? Adaa dhibaato ugu filan. Niman badan arkeen markay xoogaa yaa meel kale ka leexdeen, islaantii de way qaraacantay, islaantii way qaraacantay. Kadibna waxa waa reerkii reer hebel ahaa beri bay taagnaayeen, waa qob iyo qac iyo qaylo soo taagan iyo nagu kala wat ciddii igu salaam. Marka ka war Xaaji Macowba mawjadaha qaar xoogaa ka howlgabay haddii loogu soo faano, yaa maxaa malaynaysaa ku sugan yahay? Adigii baaba lagu gabay oo de qod lagaa mara la aqoon oo iskaga sabraayo. Hadhow hadduu cararno is yiraahdo raggiiba carareena, carar hadda banaanka uu bataq isku soo siin karaa. Hadhowna waa adigiyo cadow ku arko ku digdigan karo, dhihi karo, "Waryaahe, anigii baaba i howlgabtay, maxay tahay xaafadaha kula taagan tahay? War maada xishoonay? Maxaa kaa qaldan? Madaxa jab ka rabtaa?" Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maanta intaa adduunyada joognay wixii aan ku sabrayay maaba hadda intaas haddaa tira xataa adaa ugu filan dhaawaca koowaad, because raganimadiisaa liidaysa adoo og waxa qaldan. Waa ha ogaanin waxa qaldan, Ilaahay baa wax oge. Ha ka hadlin dhabta waa taana haddaan ku dirqiyay ku qaadata dee ku qaadatay. Ana raggii baan iskaga cadow jebiyey, laba xaasaan isla qabaa, xabadkan taagaya. Intaas ragaa wax dhan u arko. Waayo adduunyadii, aqoon kororsigii, ganacsiyadii, horumaradii, inuu aqoon kororsigii, waaye aragnimadiiba waxaa laga dhigay waxaad ku sugan tahayba ku sugnoobay, xabadka taaga, laba naagaas la qabaa. Haye, horta hortiis jiraa wax ku keeni lahaa xaafadba mar la gala qayladeeda haddii loo adkaysan karo. Rag badanaa haata taa ku dhintay intay meelaha warwareegeen ama meel cidlaa hadda kusoo dhacon, cidiba la hadlaynin, odayro ka dhamaatay, gidaar ku noqday, dhalaalkii noloshaa ka dhumay. Muxuu samayn karaa? Asaa iswaalay, inta kubood, inta kubood, aakhirka meel cidlaa kusoo dhaca. Marka lafta jecli, luda jecli. Dumarka qaar ninka markuu isqaldo siduu u calaacala haddaad aragtaan ama aad dhegaysan laheedeen, nin gabadhii koowaad haygaga tegay nolosha dhahayo is "Without you I'm nothing", adiga la-aantaa waxaanahay ma leh, waayo adiga waxaa tahay raasimaal ah. Den haddaad tira aday kuu taallaa, xaggana bannaanka kusoo dhici, waayo ceebo badanaa asturtaa, dabeecad xumo, gacan adeeg, iswaal, dagaal, hebelow hebelow, meel kasta gab, wax kasta qaabdaro. Qofkii waxaasoo ceeba asturayayna Allaha asturee, finally limitka u dambeeya u istaagay. Ma u malaynaysaa qof u yimid nolosha dhaldhalaalkeeda, lacag buuxbuuxda, dahabka, arooska, tahniyadaha, quruxda, waxa ha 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 iyo hadal macaan iyo shukaansi wacan, Inuu waxyaabaha kalood adigu sabraysay ka bixi karo? Isweydii adi, aqligaaba diidaabe. Nin gurigiisii qub iyo qac ku hayay iyo fudayd iyo dagaal iyo buuq, ma u malaynaysaa inuu noloshaana u raaxaynaa, taasna uu qub iyo qac ku hayay? Rag badanoo waxaa jira dhulka fiirinayo oon dagaalami karin, laakiin inay dagaalamaan rabay. Guurka cusub lacag kasta asoo gariiraha laga qaado lina, maxaa dhacay? Wax yaroon u baahanaad maanta ii heli karin. Ah, markii lagu yiraahdo gabdhaha qaaraa fuurba ah, ninkan way ogyihiin inuu dhowr dumara soo guursaday, guurkaana inuu u baahan yahay waa ogyihiin, wuu u jaban yahay. Markaas waxaa la leeyahay, "Excuse me, maxaa dhacay? Masaan waa noloshaada runta ah?" Maya macaanta. Waa inuu tuugtamo. Gabadhii hore ma tuugayn, ma ammaanayn, ma siinayn waxay rabtaba, hoo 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 ma dhahayn. Ragga diiday hoo hoo hoo, aakhirka guri yaroo qolaba kaligiis ku fadhiyaa, halkaasuu ka shaaxeeya oo leeyahay way dhacdaa, anaa haysan waayo noloshaydii, maxaa sameeyaa? Sababta oo ah inuu dullaysnaado, haye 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 dhaho, inuu keligii meel ku noolaado, meelaha xabadka taagtaago, meelaha marmaro, ragga yiraahdo, "War anigu intaan soo guursan karo waa soo guursa, anigu ciyaal badan baa dhale." Haye, hadda waxaa haysaa nothing. That's what you are, nothing. Ila garo, gabdho badanaa ku haysto oday dhowr meel laga soo tuuray. Kaan markay tiraahdo, "Haye macanta, igee hoo, i raac dhaac, dharka waa inaan isku ekaanaa," lale asuu leeyahay haye. Aroos markii la aadayo dharka la isku ekaan jiray. Hadda maali cadeyda, ragga qaar maali cadeyda suuqa aa la yidhahdaa waa inaan isku dhar xiranaa. Ina ma dhihi karo boorsada ii qaad ilaa baabuurka, haye. Saacadda ii xir xabiibi, haye. Baabuurka iga sii fur, alaab baan gacanta ku sidaa, wax yar intay gacanta kusoo qabato, "Xabiibi, cabitaana wadaa, gaariga ii fur macaano." Maya ma dhihi karo. Iyadana intaasoo baabuurada furo meelaha raabaq raabaqiyay la rabtaa. Animaa ku dhahay soo damage damagekan kalena waxaan kuu dira waa inaad qabataa, korka gooso. Wax allaala waxaan kuu diraa waa inaad qabataa. Haddaad qaban karinta, maxaa meesha yaallo? Haye, sometimes qofku ka daba rooray ya waa qof dhalaalayso, dhulka dhici mayso, xoolana intay kaa gurbisaaba ugu filan inta iyada iska haysatay iyo howlaheeda kale. Yaa jaban marka sheeka waa dhamaatay in adeer i hor qabo. Ragga qaaraa casharada loo dhigayo madaxaagaa diidayo, madaxaagaa diidayo. Heblaayo cimraday ku noqonaysaa, heblaayo halkaasay taagan tahay, heblaayo, yes, heblaayo bangiga u furan. Maxaa dhacay? Xaajiga waxay dalbataba hoo xusamar. Ani waxaa iga galay waxaan wada iyo wax war wada iyo alla ilmihii hore wax maseeya, ilmihiisa warmaaya, islaantii hore u baabiyo. Waxa islaantii ka hadasha waxaa leeyahay, "Habaryare fiiri, sug sug sug, telefoona ii soo galaya, maamo waa kugu soo celinaya, eedo waa kugu soo celinaya, ina habreede waa ku jecla horta moogta ciyaalkayga horadeyna." Islaan xan la wareegaysa bloggaa loo diraa. Maxaa dhahay? Telefoonkiian ka guuro, nambaradii baa iga dhumay, anaa marku soo raadi doono, keen nambarkaaga waa laga qoranaa, haye anaa kusoo wacaa. Maya hadda ii waxay maxaa war cusuboo fresh ani iigala daba orday? Waray ani cuntada afka leegeliya, halka albaabka iigu xir. Wuxuu soo maray ani waxaa iga gala odagan si u khafiifsan naasidiisa ku hayna horadii dha ya. Marka gabar weyn waxa waa soo dhigatay tactico ilaa iyo Soomaaliya. Hadda sheekadaa ka socotaa, wadadaasaa nabad lagu kala maraa. Ninka ma diida raabaq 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 raabaqaynta, walaal qol yar meelaha ka kiraysa, ummadaha la deg, musqusha markii lagaaga jiro iscuncun. Adaa guri udgoon iyo sariir qurux badan iyo islaan waxaa tahayba kugu qaadatay, adaa diiday. Ragga qaar iyadoo loo dhalaa loo dhaqmaaye daaqada ka baxeen. Kadibna maanta hadduu qufacayo ma ogo, ummadu ma ogo, iga warqabayaa, hala iga warqabayaa, aday kuu taallaa. Meeqaa guri laga soo dhex jiida ayagoo intaa hoo sano ka hor ay ka rawaxday ama intaa hoo bilood ay ka rawaxday. Marka khatarada waa badan yihiin. Ragga baahiyadooda ma ogo, ayagaa dadka ciirsan jira, hadda ayagaa lagu soo noqday. Haddana maskixiina ragga qaar la ciirsadaa maskixiyan. U fiirsa hadda, haddaa researchka dadka sameeya aad dhegaysatid, xanuunaadka nafsiinka ama ruuxiga ah raggow hadda ku badan yahay. U fiirso macal Soomaalida, ragga qaar say u dhaqmayaan okay ma aha. Qofka waa inuu laynka ku jiraa, qadka waa inuu ku jiraa. Qadka haddaa ka baxdid, you never know futurekaaga meeshuu yaala. Marka waxaa la yidhi isma hortooy hays haleynin, laakiin markasta sabarka lama diidano. Ama ninku ragga ha sabro Ama ka qofka dumara ha sabarto. Oo weliba qofka sabra waa inuu ogaado wuxuu ku sabraayo iyo wanaaguu shala soo haayay ama soo helay. Waayo waayuhu way isbedelaan, sooma? Da-da qofku waa bedeshaa, xanuunaadka yaryar iska yimaadaa bedesho, xoola laantaa bedesho, ubadka soo raagaa bedelo, ubadka aan caafimaadka ku dhalanaa qofka bedelo. Wax badana ummadaha saameeya, Allaha u dhib dhaamo ama Allaha u dhib yareeyo. Laakiin isdaaqilka u baahan daryeelka, ciladaha daryeelka u baahan ee nafta soo daaqilay ama soo food saaray, haddaanan xal loo raadin, mar bay noqotaa doqonnimo, mar bay noqotaa xaasinimo, mar bay noqotaa careless. Laakiin haddaad wixii haddaadan fahmi karin, xataa doqonnimo waa lama dhihi kara, because ma fahmi kartidba, xagga lack of knowledge ay aadaysaa. Laakiin wixii og tahay haddaad ceebsato, dan waa waayo laga tegey. Okay, maanta cilmiyaa la haystaa adduunka, caafimaad Allah haayo, laakiin ibni aadanka Ilaahay cilmiguu siiyey. Cudur kastana Ilaahay caafimaadkiisa wuu keenay, raadin loo kaa rabaa. Dabeecaddan saxa haddaad tidhahdo, dawo looma cuno, laakiin fahmadaa la rabaa. Waaye aragga raadi, ninaan dhul marin dhaayo ma leh. War arrinkaana jire, seen uga baxaa? War khilaafkaana jire, maxaa sameeya? Laga yaaba gurigaaga quraan saaruu rabaa, gurigaaga sadaquu rabaa, Ilaahay idinkiisa, gurigaaga kala dambeynuu rabaa, isciseynuu rabaa, isfarxadgelinuu rabaa. Marka kaniini maa loo liqaa iscadee? Kala dambeynta qoyska kaniini maa loo liqaa? Cilaajka ama dabiibka kulli kaniin ma aha, saaxiib. Mararka qaar af daboolan dahab, afkaagoo dabooshaa lagaa rabaa. Haye, waayaha kulul way baxayaan, abaaro way haraysaa, eentay reebaysaa daran. Marka cilad kasta waa abaar, saasuu fahmayaa. Haye, waa inoo topic part two haddaa u dalbataan, insha Allah. Korka gooso waaye. Soo dhawaada, welcome. Gabar walba guurkeeda Allah ku qayro, qalbigeeda Allah ku qayro, hamigeeda Allah u yeelo oo abshira. Waa inoo iyo kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Halkaa waxaa inoogu dhammaado topicgii korka gooso oo weliba saacadda dhow noo noqday, maasha Allah. Soo dhawaada, welcome. Waa ku mahadsantihiin saa ugu nasateen. Waa inoo iyo kale. Asalaamu calaykum.